Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa sheegay inaan Somaliland lagu yeedhi karin dal dimuqraadiya kadib muddo kordhintii loo sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo muddo kordhinta ay samaysteen golaha guurtidu. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Khadar Xuseen Cabdi, oo bartiisa Twitter-ka kaga faallooday warqad Khamiistii xukuumadda Somaliland kaga jawaabtay bayaankii beesha caalamku ka soo saareen muddo kordhinta iyo doorashooyinka Somaliland, ayaa isweydiiyey in Somaliland dal dimuqraadiya lagu yeedhi karo kadib muddo kordhinta la sameeyey. Xogayaha qoraalkuu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu dhignaa: aynu daacad ka noqono daqiiqado, Somaliland dal dimuqraadiya ma ugu yeedhi karnaa kadib muddo kordhintii sharciga baalmarsanayd? Warqadani waxay tusaale u tahay karti la'aanta, isku xidhnaansho la'aanta, iskhilaafka iyo beenta, ayaa uu yidhi xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Khadar Xuseen Cabdi. Waxa uu sheegay in ereyada dimuqraadiyadda, isla xisaabtanka iyo ku dhaqanka sharciga oo xukuumadda Somaliland ay ku ammaantay bayaankii ay maalinimadii shalay ugu jawaabtay beesha caalamka ay yihiin qaar si qaldan loo adeegsaday. Isla xisaabtanka, dimuqraadiyadda iyo ku dhaqanka sharcigu waa saddex kelmadood oo halkan si qaldan loogu isticmaalay. Xukuumadda Somaliland ayaa qoraal ay shalay ugu jawaabtay beesha caalamka waxay ku sheegtay inay Somaliland tahay dal dimuqraadiyad, sharciga kala dambeyn leh, iyadoo sheegtay in doorashooyinka lagu qaban doono wakhtiga ugu dhaqsaha badan leh ee ugu macquulsan. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.